Wafdigani saraakiisha ah ee ka socday ciidanka xoogga dalka ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guute Maxamuud Maxamed Macalin, kuwaasi oo u kuurgeli doona xaaladda iyo qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaana ku soo dhoweeyey wafdigan saraakiisha oo hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka magaalada Beledweyne saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan.
Waa idin soo dhoweynaynaa si sharaf iyo karaamad leh. Waa ku faraxsannahay imaashihiinna. In laysoo booqda oo layska warhaayo waa wax weyn. Marka booqashada qiimaha iyo qaayaha noogu timaadeen iyo waxa wadiin intaba waa soo dhoweynaynaa. Intaa kadib waan idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib soo dhowaada. Waa la soconnaa oo amarka waan haysanaa, howlaa loo socdaa. Hawshana waxay u baahan tahay iyada lafteeda dariiq loo maro. Ayna dariiqeedaan u marayna haddii Rabbi idmo, annagoo qaadanayna direktiibada mar walba taliyaha qaybta. Waxaan samaynay hortiin guddi qabanqaabo oo hawshaasi mataqaanaa galo. Waxaa guddoomiye aan uga dhigay abaanduulaha guutada shanaad, gaashaanla sare Ishaaq Ismaan Idris. Kolley asigaa sidaan u qorshaynay time tableka annaga, kolley wixii aad naga bedelaysiinna haddana diyaar u nahay. Sidaan u qorshaynay asigaa noo sheegi doona haddii Rabbi idmo.
Midda xigto waxaa kasii weyn, waa isbaran doonaa. Taliya qaybta maanta noogu horeyso, saraakiisha kale, saraakiisha sarsaro hadda socotoo kale maanta noogu horeysa laftooda, qaar hogaanada hadda ka socdo maanta noogu horeysa. Annaga Xamar waa ka fognahay, waxaan u jirnaa 330 iyo above kilomitr. 7 sana, 6 sanana ma tegin. Maca daalika aniga markee meel laga baxabo ma joogin. Soomaalida waxay tidhahdaa meel joogis kuu leh oo noqosho aan kuu lahayn iyo meel aan joogis kuu lahayn oo noqosho kuu leh. Haddaad baxdid wax badan baa halaabaya. Cadowgii waa iska badnaa, dowladdan waa naga fogeed, cadowgana waa agteen waa ku badnaa ilaa hadda sidii uu joogaa. Marka waxaan samaynay marka time table qaabkii maaragtay ha noqoto xil wareejinta iyo barashada deegaanada saraakiisha kaloo maaragtay kulli waxaan u samaynay time table. Berito waa Khamiis, hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa in aan time tablekeena number one berito Khamiis ah inaan barihii aan difaaca kaga jirnay Beledweyne in aan tusno saraakiisha, taliyaha qaybta weyn yahay, aan ku soo dhaweyno, aan maaragtay aan kulli aan maaragtay lama galay aan ka bilowno ilaa iyo meesha goobaha aan ka degannahay magaalada ee difaaca aan kaga jirno. Marka kusoo dhawaado. Waxaa kaloo intaa dheer wixii kaloo farsamo ah oo hoos ahaaneedna kolley taliyaha qaybta ayaan mar kale u sheegi doona hadduu Alla idmo.
Sidoo kale taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin, Jenaraal Koronto, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne, isagiiyo saraakiisha ka socotay hogaanka ciidamada ee soo gaaray magaalada Beledweyne.
Wixii oo tashiilaad iyo wixii loo baahnaa oo meeshaan u nimid saraakiishii iga horreysa hore u sheegtay. Ujeeddada ugu weyn laakiin waxaa weeye in aan soo aragnay aaggii ay degan yihiin ciidankeena, bacdamaa ay tahay qaybtan qayb cusub oo ku soo biirtay militariga. Aaggeedu ka bilowdo from wuxuu ka soo bilowdaa Xamar ilaa iyo Matabaan ku taga dhulkaasoo dhan. Aaggaas waa qaybtan 27aad. Annagana waan ku cusubnahay, qaybtu waa cusub tahay, magacu waa ku cusub yahay intaba. Sidaa daraaddeed waxaan u nimid ujeeddada ugu weyn inaan ciidankayga soo arko oo qaybtaa ka mid ah, aaggii ay kala joogaan, meelay dagaal u marayaan, cadowga intii uu jiro, aaggii aan kala degannahay. Intaasaan u nimaadnay iyo howlo kaloo guud oo mataqaanaa guutada iyo sarayaasha aan ka wada hadli doono daalidmo. Marka soo dhoweyntiina sharafta leh, quraacdan aad u quruxda badan, soo dhoweyntiinaas waxaan idinka mahad celinaynaa 100%. Wixii warar dambena gadaalaan u dhigan doonaa insha Allah tacaala, aan kala qaadayna warara. Laakiin ujeeddada ugu weyn oo aan u nimaan meeshan waxaa waye inaan ciidankeena soo eegno qaabkay u degan yihiin iyo degaankay degan yihiin iyo waxay ku wajahan cadowga intuu leegyahay, si aan u gudbino madaxda sare u gudbino. Waana mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.